Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo ay maanta ay marti ugu yihiin Sheekh Horseed Nuux oo ah afhayeenka dalada masaajidada Columbus, Ohio ee dalka Mareykanka, iyo weliba Doctor Sheekh Axmed Yemani oo ah madaxa iyo asaasaha Iqra Kids. Waxaan jeclahay in marka hore gacmo furan aad igula soo dhaweysaan labada sheekh. Soo dhawaad marka hore.
Mahadsantahay.
Barnaamijkan waxaan kaga hadlaynaa doorka aabbaha uu ku leeyahay barbaarinta qoyska iyo weliba saameynta ay ku yeelan karto caruurta aabba la-aanta ama aabbaha marka uu ka maqan yahay guriga. Waxaan jeclahay su-aasha horeyso inaan weydiiyo Doctor Sheekh Axmed Yemani doorka aabbaha uu ka qaadan karo tarbiyada caruurta.
Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiik ustaad. Allah idin wada xifdiyo adiga walaalahaba dhammaantiina. Aabbaha waa mas-uulka ugu horeeyo oo guriga. Si kale haddaan u dhigno, waa spinal cordiga oo tarbiyada caruurta ay ku taagantahay ama laf dhabareedka oo tarbiyada caruurta ku taagan tahay aabba waay. Allah subxaana wa tacaala markuu la hadlayay guriga la hadlayay, aabbuhu la hadlay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Haddaa ka mid tahay dadka Ilaahay rumeeyey, naftaada iyo ehelkaagaba ka ilaali naarta, ka ilaali. Culamada markay ka hadlayeen marka waxay dhahen aabbaha waxaa waajib ku ah xaaskiisa oo ah caruurta hooyadooda inuu ka shaqeeyo waxbarashadeeda iyo tarbiyadeeda caruurta intaan la gaarinbo. Taasna waxaa kasii horeyso aabbaha mas-uuliyadda saaran waxaa marka horeba inuu u raadsado caruurtiisa xaas wanaagsan. Xasan Albasri nin uu yimid wuxuu yidhi: "Caruur baariseen ku heli, caruur wanaagsan sideen ku heli karaa?" Markaasuu yidhi: "Ma guursataa? Tuuleydaa tuu yidhi, haddaaba guursatayba tuuleydaa tahay." Marka macnaheeda kowgii horeba raadso meeshaad caruurtaada kaaga imaaneyso. Rasuul sal lay slam marka uu noo sheegay wuxuu yidhi waxaa raadsata "Fadfar bidaati diini taribat yadaak." Laakiin dhibka jira waxaa nimanka hadda jooga ama zamanka hadda jooga kale, waxaa laga gabadha category kale oo haysta ku fiirinaa, kanaan rabaa, kanaan rabaa, kanaan rabaa, laakiin diinta meesha ugu hooseysa waa. Ayib, dhinacuu fiirinaya waxaa dhinac shahwadiisuu fiirinaya, laakiin dhinacii ma fiirinayo, caruurta ma fiirinayo. Aabbaha marka muhim waaye oo caruurta tarbiyadeeda muhiim uu u yahay, because qofka la weydiinayo waa asiga waaye. "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara." Caruurta hala ilaaliyo. Caruurta markay aabbaha la ciyaarayeen, fiir, ilmaha xataa markay guriga joogaan aabbaha aabba, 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 xataa hadalkood cunugu barna aabba, aabba, aabba inuu bartaa laga yaabaa. Marka tarbiyada aabbaha laga baahan yahay caruurtiisa inuu baro waa tiro badanta. Tan ugu horeyso aan dhihi lahaa aabbaha mas-uuliyada saaran waxaa caruurtooda waxbarashadiisa. Caruurta waxbarashada mas-uuliyada aabbaha saaran waxaa kow caruurtiisa inuu waxbaro waa. Markuu soo guursada kadib caruurtiisa inuu waxbaraa loo baahan yahay, caruurtiisa inuu la sheekaystaa loo baahan yahay, caruurtiisa inay wax u sheegan karaanaa loo baahan yahay. Haddaan caruurtaada maanta inuu i yimaado aan waxba uusan ii sheegan karin, I don't know what kind of aabbo waayo qofkaas. Dadka qaarkood dhibkana haysta waxaa waaye aabbaha Soomaaliga qaarkooda ah waxay ictiqaadsan yihiin cunugiisa inuusan su-aal weydiin karin, hadalna uu dhihi karin. Ma ahan taas, ma ahan. Nebi Yacquub kama raganimo badnin markuu cunugiisa u yimid, "Aabba, xalay waxaasaan ku riyooda," uu ku yiri. Nebi Yacquub kama raganimo badnin. Cunugaaga waa inuu ku heli karo jaanis uu kula hadli karo, awood uu wax kugu weydiin karo inuu helo waa haddaa rabtid waaye. Aabba mas-uuliyadda ku saaran marka waxaa waaye kow, albaab ilmahaaga inaa wax bartid; labo, albaabka inaa u furtid ee ayaga kusoo galaan. Aabbaha haddaa adiga waxaadan bari karin, macallin u keen. Dadka hore caruurta murabbiya u keeni jireen, xataa khulafaa araashidiin, umarada, amiir Haaruun Arashiid cunugiisa labadiisa caruur Amiin iyo Ma'muun wuxuu u keenay dad u keenay, murabbiyiin u keeni jiray oo dhihi jiray caruurta hala tarbiyeeyo, koruu ka war og hayn jiray. Maalin marka wuxuu weydiiyey Haaruuna, wuxuu weydiiyey macalinka caruurta weydiiyey, wuxuu yidhi: "Yaa muhiimsan labadeena iyo adiga?" Markaasuu yidhi: "Adaa muhiimsan." Maya, wuxuu yidhi, waxaa muhiimsan dadka caruurta ay ku tartamayeen khaliifada berri markaan ninkii amiir noqonaya iyo walaalkiisa ay ku tartamayeen inay kabaha macalinkooda qaadaan ay ku tartamayeen. Marka way tarbiyeyn jireen caruurta, macalimiinta naftirkooda wuu ku tarbiyeyn jiray. Macalinaa la sheegay maalin cunug ma Amiin mis Ma'muun wuxuu sameeyey, uluu soo qaatay, wuu ku dhuftay cunug. Markuu ku dhuftay kadib wuu ka aamusay, wuu ooyey, "Ii sheeg baxuu yidhi. Muusan hilmaamin cunug. Markuu weynaaday Ilaahay wuxuu qadaray cunugaas inuu amiir noqday wuu qadaray. Wuu yimid.
Markuu amiir noqdo wuxuu yidhi, "Macallin hebel halii soo raadiya, halii keeno." Macalinkaa loo raadiya, waa loo keenay. Markaasuu yidhi, "Ma xasuusataa hadda kahor inaa dishay? Maxaan kugu dhuftay? Ushaas igu dhuftay, ma xasuusataa?" "Waa xasuustahay," uu dhahay. "Maxaa dhacay? Ma su-aalaan ku weydiiyey ima sheegin, waana ku weydiiyey imaadan sheegin." Markaasuu yidhi, "Haddaan kuu sheegaa sababta. Waxaan rabay inaan kuu sheego dulmiga dhibaataduu leeyahay. Hadda maanta amiiraa tahay, haddaa qof dulmisid waxaa laga yaabaa inaa hilmaanto, laakiin qof kale uusan hilmaamin. Waxaan rabay si indirect inaan ku baro dulmiga inuu dhibaato leeyahay." Carruurta marka saasaa loo tarbiyeeya. Cunugan berri mas-uuliyadaada waaye. Waalid walba wuxuu rabaa cunugiisa inuu noqdo saalix, inuu noqdo. Suu kugu noqona cunugeyga saalix? Suu kugu noqona? Waladun saalixun yadcuu lah ma kuu noqonayo haddaadan adiga aabbo wanaagsan ahayn, haddaadan adiga role model ahayn, haddaadan caruurtaada waxbarasha aadan gelinaynin, haddaadan caruurtaada waqti aadan siinayn ay kula hadlaan. Caruur wanaagsan kuma noqonayo. Mas-uuliyadda aabbaha saaran haddaan kuu soo khulaaseeyo: kow, ilmihiisa waxaa waa inuu wax baro waaye. Labo, waqti inuu geliyo waaye. Saddex, investment inuu ku samaysto caruurtiisa. Guri ha u dhisine, asiga geli. Haddaa 100,000 haysatid, guri ha ugu dhisine, 20,000 asiga geli. Intaasaan dhihi lahaa, wallahu aclam.
Waay, aad buu mahadsan yahay Doctor Sheekh Axmed Yamani. Waad maqlaysa Sheekh Horseed, doctorka sida uu u faahfaahiyey. Marka dhibaatada ay leedahay aabbaha marka uu xaafadda ka maqan yahay oo carruurtiisa uusan ka warqabin iyo saameynta ay ku yeelan karto qoyskaas.
Bismi illah, alxamdulilah, wasala ala slam, bacd. Waa mahadsantihiin ikhwaani, adiga iyo bahda kula shaqaysaba howlaha qeymkeed ummadda u haysaan. Aabbaha markuu ka maqan yahay nolosha ilmaha, maqnaanshahaas labuu noqon. Mar waa maqana jooge, isagoo guriga jooguusan qayb ka ahayn, wuxuu ku mashquulsan yahay idaacadaha, newska, fadhi ku-dirir iyo wixii lamid ah. Marna wuu ka tegay, wuuba dayacayba. Labadaas baa maqnaansho. Waddankan aan joogno, documentary-ga la yidhaahdo The Crisis of Fatherlessness in America, crisis iyo dhib ka jira waddankan oo waxay eegayeen salka ku haya oo ka yimaada fatherlessness, aabbaha inuu ka maqan yahay nolosha ilmaha, baa waxay soo ururiyeen waddankan dhibaatooyinka ka jira. Waxay arkeen dhibaatooyinka ugu badan ee dhalinyarada waddankan haysta. Kow wuxuu noqday waxay dhahaan behavioral disorder, ilmuhu inuu meel xun ku dambeeya, xabsi buu geli, xabad baa dili, wax lamida. Waxay arkeen teenage pregnancy, gabdhaha in maaragtay iyagoon xilligii guurkii waxba gaarin ay suuq uuriya kusoo qaadaan. Waxay arkeen homelessness, ilmihii oo nolosha ka dhaca oo meel kale aada. Waxay marka daraasaddu leedahay, kow, caruurta lagu arko waxa la yidhaahdo behavioral disorder, ama xabsi buu galay ama gang buu ku biiray, waxaa ka mid a 85% in ka badan waxaa sababay aabbihii baan qeyb ka ahayn noloshooda. Waxay daraasaddu dhahaysaa boqolkiiba in ka badan 63 waxaa la yidhaahdo teen suicide, in dhalinyaradu ay isdilaan, ama ha isku dilo overdose drugska wuxuu isticmaalayo, ama hadda waxyaabahan aan arkayna isdilkan xabadaha ha isku dilaan, iyagana waxaa sababay waxay ahaayeen ilmo aabuhu uusan qeyb ka ahayn noloshooda. Waxay dhaheen 90% wax ku dhow homelessness marka laga hadlayo, ilmaha nolosha ka dhaca ee ama darbijiifka waxa ku dan 90% waxa weeyaan awlaad uu aabbuhu, lagama hadlayo hooyada hadda, waxaa laga hadlayo waa aabbaha waayo. Leanna daraasadda waxaa la yidhahda Crisis of Fatherlessness in America, wuxuuna ku tusayaa even gaaladu inay fahmeen in aabbuhu tiirkii guriga yahay. Sheekh Axmedna uu inoo sheegaya Ilaahay subxana watacaala qofku la khitaabayo waa ninka, leanna isagaa mas-uula. Sidoo kale boqolkiiba waxay yidhahdaan 72 waxaanay dhahaan teenage pregnancy-ga, in maaragtay gabdhaha suuqa iyo jirkooda iibsada ama saas oo kale aabalaanta. Maxaan saa u leenahay? Waxaan saa u leenahay dadkii aan muslimiinta ahayn, deeq, baa waxay arkeen burburka waddankan ku dhacaya ee kusoo socdaba waxaa keenay aabihii baa wuxuu ka maqan yahay noloshii ilmaha. Sidaa darteed waxay leeyihiin xadaaradda waddankan ma jirayso. Mu'arikhiinta islaamka sida Ibnu Khalduun oo kalena wuxuu leeyahay markay xadaaraddu burburayso ama dowlad ay burburayso waxaa lagu gartaa akhlaaqda ilmaha la eega. Doctor Axmed waa oge akhlaaqda dhalinyarada. Haddii dhalinyaradaas ay akhlaaq aanay lahayn, waxa weeye ummaddaasi ma jirayso. Marka si kale haddaan u dhahan, waxaan dhihi karnaa maqnaanshaha uu aabbuhu ka maqan yahay nolosha ilmaha waa arrin xitaa keeni karta ummaddaas inay burburto, sida waddankan Maraykanka bay uga taxadarayeen. Xagga diinteena markaan imaano, 1400 oo sano in ka badan buu Ilaahi subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku sharfay Qof mu'arikhiinta Islaamku siday sheegaan Afrikaan ahaa, la yidhaahdo wuxuu ahaa slave ama addoon, cid taqaani ma leh. Talo iyo tilmaan uu wiilkiisa siiyey, ilmihiisa keliya yuu Ilaahay ku sharfay uu Qur-aanka ku daray. Luqmaan baa la yidhaha. Marka waa ka dhahay Luqmaan Alxakiim, "Yaa bunaya, wiilkaygo, yaa bunaya, wiilkaygo." Luqmaan haddaad fiiriso, fiiri, wuxuu barayaa kow waxa weeye waajibka Ilaahay kaa saaran inaadan u shirki yeelin. Wuxuu barayaa aqimi salaa, inuu xiriirka isaga iyo Ilaah ilaaliyo. Wuxuu barayaa bulshada aad la nooshahay. Wuxuu leeyahay, bulshada kula nool aad la nooshahay door baa kaaga aadan. Wa'mur bilmacruufi wanha cani lmunkar, wanaagga ugu yar, wanaagooda ka qayb qaado, xumahana ka reeb. Wuxuu barayaa qaabka loo socdo. Wuxuu barayaa kibirka inuu iska ilaaliyo. Wuxuu leeyahay, aabbo, ogow keligaa markaa tahay wax walbood samayso, Ilaahay subxaana wa tacala haddaan cid kale kula joogin aakhira wuu keenaya. Si kale haddaan u dhaho, waa in ilmaha dhihi karno, bahalkaas waxaad ku samayso aabbo, beri waan dhiman karaa, shaqaan ku maqanahay, Ilaahay maartuu ku xisaabinaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka, diinteenu xitaa waxayna bartay oo Qur-aankeena 1400 sano ka hor, daraasaadkan intaana iman ka hor, uu Ilaahay inoo sheegay doorka aabbuhu uu ku leeyahay korriinka ilmaha. Waxaa la yidhahdaa markuu aabbuhu ka maqan yahay nolosha ilmaha, ilmaha waxaa ka luma xitaa shaksiyad uu meel isku taago ama confidence, waxaa ku dhaco identity crisis, astaantiisa lunta. Marka waxyaabahaas oo dhan ba waxay ka mid yihiin aabba la-aantu ama guriga isagoo jooga qayb inuusan ka noqon nolosha ilmaha, wax kale ku mashquulo, ama inuu, ma aragtay, siduu Sheekh Axmed sheegayay, maalgashigiisu uu noqdo guryo laga dhisto wadankii iyo meelaha iyagii u dalaco deeq. Midda kale, runtii arrintan waa arrinaan aragno. Waxaad arkaysaa bulshadeena aabbayaasha, ma wada jimcinayno, aabbayaal khayr badan baa jira runtii dadaalaya, laakiin waxaad arkaysaa inta badan maalgashigeenu wuxuu noqday guri wadankii laga dhisto at the cost of our children. Waa la iloobaya ciyaalkii xaggan. Marka waa inaan isweydiino, siduu Dr. Axmed tilmaamaya, maalgashigaaga iyo legacygaaga ma aha guri aad dhisato. Guriga markaad dhimato ehelkaagaaba isku dagaalaya. Waxa weeye inaad ka tagto walad saalixa. Intaasaan ku dari lahaa marka.
Waaya, gabagabada barnaamijka ayaa kusii saqeynaa. Sheekh Axmed Imani, aabbaha wanaagsan astaamaha lagu garan karo maxay tahay?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu ala rasuulillah. Aabbaha wanaagsan meesha ugu horeysa lagu garan karo waa xaas wanaagsan marka hore inuu doorto. Waa meesha ugu horeysa waaye oo kusoo dooranayo. Tan labaad, aabbaha wanaagsan waxaa lagu garta waxaa ka mid ah caruurtiisa inuu u noqdo qudwa u noqdo ama role model uu noqdo. Ilmaha aabbaha way copy gareeyaan wuxuu sameeyaa. Aabbo aan salaad subax usoo kacaynin ilmihiisa ma tarbiyeyn karo. Aabbo aan jimco masaajidka aadaynin ilmihiisa ma tarbiyeyn karo. Aabba aan guriga xalaqa ku samaysanaynin, ilmahiisa xalaqa ku lahayn, isbuuciiba hal, bishiiba hal Allah ka dhigay, caruurtiisa ma tarbiyeysan karo. Aabba caruurtiisa aan u sheekeyneynin oo qisas aga sheekeyneynin ama cilmi aga sheekeyneynin, aabba fiican ma noqon karo. Intaas waxaa laga yaabaa aabbayaal qaarkooda inuu dhaho, aniga waa mashquulsanahay, ilmaha usoo shaqeynayaa, waxay cuni lahaayeen aan ka shaqeynaa. Waa laga yaabaa, ma dhahayo ma jirto, way jirtaa, laakiin hal waxaa rabaa caruurtaada bishiiba hal maalin Allah ka dhigay inaad siisid waaye. Bishiiba hal maalin haddaa caruurtaada waqti siisid, wallaahi natiija arkaysaa. Arrimo waxaa jirto macadkan Iqra Kids aan sameyn, waalidiin aan siinaa, waalidiin qaarkooda barnaamij aan kow markuu bilaabanaya aan siinayaa jirto, dhowr waalidi ahaayeen. Wallaahi maalmo dhaweyd mid cod ii soo duubtay, permission maysma oo idin shiidi lahaaye, ee dhehayso totally anna waa isbedel, caruurteedana waa isbedeshay. Aabbaha marka waxaa loo baahan yahay kow inuu asiga iska bilaabo. Ma dhihi karti, Ustaad Horseed ama Deeq, ma dhihi karti matalan cunuga kan samey hadda aada tukanayn, ma dhihi kartid. Maamooyinka qaarkood waxay ku leeyihin, aniga caruurteyda waa soo weynaatay, dhibka jira waxaa caruurtii waa soo weynaatay, aabihiina salaad uma tukanayo, maxaa sameynaa, ma kala tagnaa ay ku leeyihiin. Marka intaas dhan aabbaha wanaagsan waxa lagu garto waxaa waaye waa inuu caruurtiisa waqti siiya waay. Hal point yaan rabaa inaan ku daro. Gabdhahana waxaa rabaa insha Allah tacaala, hooyooyinka aan la hadlaya, maadaama hooyadii guriga aad tahay oo boqoradii guriga aad tahay, environment caruurta iyo aabbaha iyo ku wada joogaan u sameyn. Arrintaas waxaan u leeyahay waxaa jirto waxaa waaye hooyada markuu rabo aabbaha caruurta inuu waqti iidaa dhuumanayso, waa bixaysa cunugii. Marka kamuu aamusiya ma kanuu aamusiya mise kanuu la sheekaystaa? Tarbiya markii lisuma dhiidhiiba, lisagama baxbax. Tarbiya hadda rabnaa caruurta in la tarbiya rabnaa in la tarbiyayo. Tan aan kusoo gabagabeynaya waxaa waaye, aan mar kastana ku celiyo waxaa waaye, Caruurtaada investment gisho, caruurtaada dhaqaalo gisho, waktina geli. Arrintaas waa ku celceliya meel walba aan tago. Ilmaha waalidiinta qaarkooda, kolley sheekhan masaajidu mas-uulka ahaan jira wuu yaqaanaa. Waalidka waxaa laga yaabaa cunugaaga $100 ka bixi tarbiya islaamiya haddaa tiri inuu boodaa laga yaabaa. Wuxuu diyaar u yahay inuu kaba $300 usoo gado, diyaar u yahay. Iskuulaadka Kumon iyo meelaha kale $200 bishii inuu ka bixi diyaar u yahay. Maalintii tarbiya islaamiya cunugaaga lagu baraa $100 ka bix, wuxuu le wadaadada lacagay usoo dhigtay ilmaha nagaa masaajid dhisan hanoola tarbiyeeyo. Marka caruurtaada investment inaad gashatid waaye. Haddaadan caruurtaada dhaqaala gelinin ma shaqaynayo. Khulaasa, caruurtaada sometimes aga sheekeey hal arrin oon baroobeeyey, dad badana soo baroobeeyana raba inaad caruurtaada naftaada aga sheekeey. Aabba fiican noqo, qiso dhibaatada kusoo martaa kala xishoonin, aga sheekeey caruurtaada. Hadda qaarkood wuxuu ku leeyahay ani waxaa rabaa caruurteyda saana aga sheekeyn. Hadda wuxuu ku leeyahay ana caruurteyda kana aga sheekeyn doonaa. Xataa waxyaaba fan kugu soo maray ka sheekeey. Hadda kahor waxaa jirta meel waxaan ka shaqey jiray, UPS aan ka shaqeynay. Markaan ka shaqeey maalin supervisor wuxuu yidhi, "Axmed, come here." Igu fartuu igu yeeray. Markuu u yeeray kadib ma u jawaabin. Almihin sida noola wada meeshaa noola fariisay, waxaa leeyahay ninkan wuu kuu yeeri, umaadan tagin. Waxaan ku dhahaa uma tagin laana iima yeelin, fartuu igu yeeray. Farta marka waxaan why disrespect waayaan ku dhaha. Waxaa markuu yeeray, "Axmed, kaale ha idho." Saartan lagu yeeray, "Axmed, kaale ha idhahan," ku faraha kuwada yeer. Waayo maalin dambe asoo ii yeeray ilmihii gabadheeda aan carruurta ay sheekeen, waxaan dhahay maalin dambe ku yeeray Axmed, markaan fiiriyay, "Come here," uu igu dhahay. Gabadha intaas markaan sheego way qososhay. Hadda markay rabta inay waqti ila hesho ama ay aragto mashquulsan, "Habo, ma xasuusata? Do you remember Axmed, come here?" ay igu leedahay. Markaan uu sheegaya 2 sano ay jirtay. Waxyaabaha ta'tiirka kugu sameynaya taas waay. Aabihii markuu qur-aanka baray, wallahi meeshaan fadhiisanayay, cashirkuuna siinay, kulli waa xasuustaa. Marka aabaha waqti carruurta siiyo, waana ku dheeraaday, wallahu aclam.
Waata daawadayaal, maadaama uu tilmaamay astaamaha aabbaha wanaagsan, waxaa laga yaabaa gabadho badan oo daawanaya markii astaamaha uu shiiqa uu tilmaamay ay ka waayaan odayga, islamarkaana ilmaha aabbahooda, inay isdhahaan, "Ma aabaha miyaad burisaa? Maxaa samaysaa?" Sheekh Horseed, gabadhan daawanaysa oo astaamahaasi ka weysay odaygeeda maxay samayn kartaa?
Bismillah. Gabdhaha hadda siduu Sheekh Axmed tilmaamay, odayaasha yaan guriga laga erin horta waan oran lahaa, laakiin waxaan ku dari lahaa uun diintu tilmaamaysaa, daraasaadkuna tilmaamayaan inay xusuusiso in aabbaha laga helo waxa daraasadda FYI, Family Youth Institute, ay ugu yeerto triple A ama saddex A, oo ah attention, affection and appreciation. Attention, aabuhu inuu yahay mid soo jeeda oo qeyb ka ah nolosha ilmihiisa. Waayo isla same daraasad waxay leedahay 3000 oo caruura la isu keenay, markaasaa waxaa la weydiiyey hal su-aala. Waxaa la yidhi, "If you could change one thing from your father, what would that be?" Haddaa hal shay ka bedeli lahayd nolosha aabihiin, muxuu noqon lahay? Kulli waxay dhaheen, "Waxaan jeclaan lahayn aaba guriga markuu yimaado inuusan noqonayn qof stressed ah. Waxaan guriga markay yimaado waa wada stressed," ay dhaheen odayaasha. Waxay saa u leeyihiin daraasadu leedahay qofka hadduu stressed yahay wax ma dhegeysto. Marka waxay ka hadlaysa daraasaddu waxa weeyaan inaad wax dhegeysato. Marka attention taasaan ula jeedaa. Affection ku xigta, waa jacayl ilmaha inaad tusto, magacyada xunxun aan loogu yeerin. Qur-aanka o dhan waxayna barayaa yaa bunaya, yaa bunaya, yaa bunaya, wiilkaygo, wiilkaygo. Iyo midda u dambeysho ah appreciation, in ilmaha aad mar walba u hambaliyeyso markuu hawl fiican qabto, aad guur joogtara u hambaliyeyso, kalsoonidiisii maaragtay kordhinaysaa. Marka intaasaan ku dari lahaa oo kooban, insha Allah.
Waataa daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkaasi gaarka ahaa oo maanta ay marti igu ahaayeen Sheekh Xuseen Nuux oo ah afhayeenka dalada masaajidada Columbus, Ohio ee dalka Mareykanka, iyo Doctor Sheekh Axmed Yemani oo isaguna ah madaxa iyo asaasaha Iqra Kids. Waxaana barnaamijkan idila socodsiinaya anigoo Deeq Darajo. Intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.